Qoraalada iyo muuqaalada lagu baahinayo baraha bulshada ayaa haddaba aada loogaga hadlaa dagaalka tooska ah iyo ka dhinaca aragtida ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaana ka qayb gala arrimahaasi dhallinyarada Maraykanka. Marmarka qaar waxayba keenaan hanjabaad, hase yeeshee kooxaha qaar ayaa xiisadani sii kordhaysaa waxay u noqotay fursad ay ku wada hadlaan. Warbixin arrintaasi uu ka diyaariyey Anthony Labruto waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Gaza, baraha bulshada waxaa qabsaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo fikradaha ay dadka kaga dhiibanayaan colaadda. Laakiin gudaha Maraykanka, dhammaan macluumaadka aanan la turxaan bixinin lagana jaray micnihii u xambaarsanaa ayaa noqon kara kuwo keena jahawareer iyo marin habaabin, gaar ahaan dhallinyarada u furfuran siyaasadda. Brandon Leach waxa uu wax ka bartaa jaamacad ku taala Maraykanka. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay guddi ay ku midaysan yihiin ardayda dhigata jaamacadaha ee Yuhuudda ah ee ku nool Maraykanka. Qof walba waxaa u soo dhacaya muuqaallo wata nacaybka Yuhuudda ama lagu taageerayo Falastiin ama Israa'iil. Waa sidaas guud ahaan waxa aan ka helayo qaybta muuqaalada kokooban ee Instagram-ka. Taasina waxay keeni kartaa dhaawac dhanka maskaxda ah. Waxaan kale oo aan dhihi karaa runtii waa xaalad cabsi leh inaad ahaato arday dhallinyaro ah. Gudaha jaamacadaha ku yaala nawaaxiga magaaladan Washington DC, ardayda ayaa isu raadsada sida ay isugu fikir dhow yihiin, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa taageersan Falastiin ama kuwa u janjeera dhanka Israa'iil. Taahir Xersalah oo ah agaasimaha ururka wacyigelinta iyo isu imaatinka Muslimiinta Maraykanka ee u ololeeya Falastiin ayaa sheegay in si isku mid ah ay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta isugu soo baxeen fagaaraha National Mall ee u dhow aqalka Koongareeska Maraykanka si ay u muujiyaan carada ay ka qaadeen colaadda. Bulshadeenna halkan ee Falastiiniyiinta Maraykanka, sida aad arki karto, iyaga oo kumanaan ah, dadku waxay u soo baxeen si ay u muujiyaan dareenkooda iyo carada ay qabaan. Tan iyo markii ay Xamaas weerartay Israa'iil 7dii bishii Oktoobar, markaas oo ay dishay ilaa iyo 1200 oo qof, baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ah ayaa diiradda saaray weerarada cirka iyo dhulka iyo go'doominta ay Israa'iil gelisay marinka Gaza, halkaas oo ay ku dishay kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur. Sida ay muujiyeen xogaha aaladda lagu wadaago muuqaalada ee TikTok, muuqaalada wata hashtagga Falastiin ha xorowdo ayaa aad uga tiro batay muuqaalada wata hashtagga waxaan garab taaganahay Israa'iil. Kuwa Falastiin ayaa 2.9 milyan oo jeer ka badnaa kuwa lagu taageerayo Israa'iil bartamihii bishii Noofembar. Laakiin cilmi baaris kale ayaa muujisay in xitaa ka hor 7dii bishii Oktoobar ay jirtay taageerada Falastiiniyiinta ay u hayaan dhallinyarada Maraykanka qaarkood, gaar ahaan jiilka loo yaqaano millennialska oo ah caruurta dhalatay intii u dhexaysay 1981kii ilaa iyo 1996kii, kuwaas oo ah dhallinyarada la bilowday adeegsiga internetka iyo teknolojiyadda casriga ah. TikTok ayaase sheegaya in xog kale oo ay samaysay xarunta daraasaadka Pew intii u dhexaysay 2006dii iyo 2016kii ay muujisay in jiilasha waaweyn ee aanan adeegsan TikTok ay u badan tahay inay taageersan yihiin Israa'iil marka loo barbardhigo jiilasha yaryar ee Maraykanka. Dhallinyarada qaarkood ayaa u arka taageerista hal dhinac ee dhinaca internetka ay tahay fursad isku xidhid ah. Max Katz iyo Fariid Cabiidi oo ah dhallinyaro ayaa xarunta jaamacadda George Washington ee magaaladan Washington DC ka bilaabay madal ay ugu magac dareen Bidix Dhexe Midig. Madashan ayay ujeeddadu tahay in ay ka caawiso ardayda kollejka ama jaamacadaha dhigta iyo dadka kale ee da'da yar inay fikradahooda cabbiraan. Waxaan hubaa inay jiraan dad la xagjireeyey oo labada dhinac ah, laakiin dadka intiisa badan ee arrintani ku lugta leh ayaa waxay inta badan ka tarjamayaan cidda ay yihiin iyo halka ay ka soo jeedaan. Marka haddii labada dhinac ay si dhab ah qol u wada fadhiistaan, kaba soo qaad halkan jaamacadda George Washington, haddii ay isugu yimaadaan ardayda taageersan Israa'iil iyo kuwa u ololeeya Falastiin oo ay hadlaan muddo saacad ah, waxay xaqiiqsanayaan in aysan isnecbayn oo aysan jirin wax mushkilad ah oo ka jira nidaamyada ay aaminsan yihiin. Keliya waa arrin la xiriirta aqoonsigooda oo ka hor imanaya marxalad juquraafiyadeed. Kulamada noocan oo kale ah ayaa u keeni karta xabad joojin dhinaca online-ka ah Kuwa ku xag jiroobay internetka, xitaa haddii xiriirka Israa'iil iyo Xamaas uu weli baaqi ku sii ahaado sida uu hadda yahay.